سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Si la socotaan, mararka qaarkood su'aalaha qaarkood waxaan kaga jawaabnaa markii lagu soo qoro emailkaas aad arkaysaan, su'aalousuli@hotmail@gmail.com. Markii lagu soo qoro ayaa qaar su'aalaha dadka emailka igu soo diro ayaan kasoo jawaabaa si ay dadka dhan ay ugu faa'iidaystaan. Caawa waxaan ka jawaabayaa dhowr su'aal, laba ama saddex, waxay Ilaahay subxaana watacaala i waafajiyo ayaan ka jawaabayaa. Dabcan su'aalaha inta badan way badi waa isku eg yihiin. Su'aalaha inta badan waa kuwiina laga soo weydiinaya mar kasta tviyada, kuwiina laga soo weydiinaya, laakiin mar kasta waxaan hormariyaa hadday jiraan dad su'aalaha jawaabtooda kasoo daahday. Dabcan qofka emailkiisa ugu jawaaba marka hore, emailkiisa jawaabta ugu dira, kadibna dadka si ugu faa'iidaystan ayaan halkan ugu soo galaa liveka. Maxaa cilmiga mar kasta wuxuu u baahan yahay in la faafiyo oo dadka ay bartaan. Maxaa yeele waxaa jira dadaa email aqaanin, dadaan haysanin oo laakiin iska daawada. Soomaali inta badanna waa waxay iska daawadaan hadda kusoo aruureenba. Ilahi subxana wataala waxaan ka barya dhammaanteen xaqa inuuna waafajiyo. Dabcan su'aasha maanta aan ka jawaabayo halkan emailka lagu soo qoray waxa weeye su'aasha ugu horeysa. Nin baa wuxuu yidhi: waxaan joogaa Talyaaniga, waxaan ka shaqeeya beeraha canabka ayaan guraa. Marka canabkaas wuxuu yidhi ninka leh waa ogsoon, uu yidhi warshad khamra ayaa contract la gasho oo macnaha ka qaadato. Waa ugu yidhi canabkaas inaan suuqa canab ahaan loo geynaynin oo khamra laga dhigayo, ma bannaan tahay inaan shaqada ka shaqeeyo? Dabcan shaqadaas ma bannaano. Asalka qofka inuu beer oo canab ka shaqeeyo waa bannaan tahay, maxaa canabka wuxuu ka mid yahay fawaakihda la cunuu ka mid yahay. Laakiin waxaa xaaraantameeyey hadda wallahi ma ka shaqayn karta, xaaraanta ka dhigay waxay tahay qofka ogsoon in canabkaas laga dhigaya qamre laga dhigayo, oo marka tacaawunkii cala alithmi oo dembi laisku kaalmay oo mubaashir weye. Qofaa og tahay, culamadu waxay yidhaahaan qofka hadduu ogsoon yahay, mathalan hadda midiyaha iyo seefaha iyo waa dadka inay gataan suuqyada ka gataan, laakiin haddaa ogaatid qofka kaysid hadduu midida qof kusoo dili rabo, xaaraan wey, waa ku kaalmaysa adiga, dilmiga ayaa ku kaalmaysa. Hadduu ku yidhaha mididan qofaan kusoo dilay iga gad, inaad ka gatid maaha, anaa tira markaa gadaay wey. Maxaa yeelay dembiga ayaa ku kaalmaynaysaa, Ilaahi subxana watacaala laga reeb. Walidaalika khamradan sidoo kale weye. Haddii aad ogsoon tahay marka in xataa culamo qaarkood waxay fatwoodaan, salafkeena khayr Allah siiye, waqtiyada dagaalka socdo hubka in la iibiyo xaaraan weye. Dad hadda hubka ka been mushtara, hubka markii laga yaabo hubka in loo gadan karo qoriga ama bistoolaha ama waxaa loo iibsan karaa difaac can nafsi, qofka inuu difaac ku galo oo haddii lagu soo dhaco xoolihiisa inuu ku ilaalsado xaq uu leeyahay inuu hubkaas oo kale ceshto. Laakiin haddii dagaal qabiil uu jiro oo dadka qabiil isu dagaalayaan, ninka hubka gadaya waxaa hadduu hubka gada xaaraanay noqonaysaa. Maxaa dhacay? Ummaddii ayuu isku sii horiyey, oo markaas waxay noqonaysaa qofka inuu ah. Sidoo kale waxaa lamid ah qaraabada waa u diri kartaa lacag oo ah qaraabada inaad xiriirisid, dadka inaad masaakiinta lacag ku dirtid bil kasto waxa kaasoo go'o zaka aa siisid. Laakiin haddii qabiilka dhahan hubaa ku gadanayna dadaa ku dilaynaa, maya. Aa og tahay weli khaasatan hubaan isku difaacayna hadday tahay, bacd culamada qool u heli kartaba. Laakiin hadday tahay dagaal qabiilana lagu soo qaaday oo waan ku dagaalgelayna annagana, oo ama og tahay mandiqada u diraysid qabiil dagaala ka socdo, dagaal qabiilada ka socdo, hubka ma banaan in la diro. Marka lacagtaas ina dirtid mar kastana waxaa la fiiriyaa, waxaa la yidhaahaa shay kasta waxaa la yidhaahaa wixii xaaraan ah ku keenaya, sida maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Sida tahay maa yatimu xaaraam ku sugana asagana laa xaraam uu noqonaa. Shayga xaaraan lagu gaaray xagaraan noqaa, wasiiladiisana xaaraan noqonaysa. Qamrada laguma sii jirto. Qamrada mar kasta caynteeda waa laga dayriyey, oo xadiiska nabiga alayhi salam lacana rasuulullahi sal allahu alayhi wasalam fi alqamri 10, 10 sifaat ayuu ka xaarantamiyey qamrada, oo caasiruhaa kamida, ninka miiraaya kamida, oo muctasiruhaa ninka loo miiraaya ku jiro, shaaribkaada ku jiro, kan cabaayo, kan xambaarayo, kan loo xambaaray, almaxaamilu walmaxmuulu lahu ilayhi, waxaa ku jiro baa'icageeda, ninkii xataa lacagteeda inuu cuno oo yidhaha lacagtaas Aniga khamrada lacagteeda ayaan macnaha dalaala ka naqanaa, lacagtaas ka faa'iida aan ka faa'iida inuu yidhaah. Ninkii nin hadduu kuu dirsado, ninkaa uu soo gaday, ninkaa ninkii gatay, waxaas oo dhan ku jira. Marka su-aashaas waxaan leeyahay wiilkaas Talyaaniga ama meelaha Yurub joogo, waqtiyada waxaan filayaa kuleelaha iyo maqta maqa waqtiga la jaro inay ka fogaadaan hadday ogaadaan inay qamra la dhigaya canabka ay guraan. Laakiin haddii ay arkaan inuu suuq la geynayo, qaarkiis ay ogsooneen inay baarbaaraan maha iyaga intee loo wadaa canabkan, intee geynaysaa qofki, inay dhahaan xaq uma laha ka shaqey. Laakiin haddaad hubisid inay marka qamre laga dhigayo, shaqadaas ka tag oo ha ku qayb qaadanin. Laakiin haddii ay suuqyada qaar la geynayo ama oo ganacsiga kale ku jiro, waa ka shaqayn kartaa. Maxaa yeelay masraca in laga shaqeeyo, beer in laga shaqeeyo xaaraan maaha. Su-aashaas taas ahayd oo aan kaga gudbayno walaalka koowaad oo arrintaas naga soo weydiiyey su-aashii qusaysay. Su-aasha kale waxay qusaysaa mas'ale kale oo muhiim ah idana oo ah gabaraa soo weydiisay. Inta badan way bataan, dadka badan way ku kasoomaan, laga yaaba inay khilaafka bacd alfuqahaa ay ka faa'iidaystaan masalada. Masalada waxay tahay, ilmaha ma la soo ridi karaa? Ilmaha ma la soo ridi karaa? Maxaa yeelay khaasatan waxay ku leeyihiin intii ay 40-ka ay dhamaysanin ama intaan ruux lagu afuufin ma la soo ridi karaa? Dabcan masalada way jiraan bacd fuqahaa, jamiic almadaahib, bacd xanafiya, bacd shaafici oo banaysa way jiraan, laakiin qoolka raajixa waxa weeye marna inay banaanayn oo qofka mar haddii cunug la, maxaa yeelay waxaa la kala saaraa casliga. Casliga waxa weeye, fiiri, casliga waxa weeye qofka ninkii iyo xaaska isqaba inay ilmaha kala dheereystaan shareecada u banayso. Mathalan ninka oo shahwadiisa uu gabadha oo rixmkeeda uu ku shubin oo banaanka ku daadiyay, waa bannaan tahay. Walidaalika waxay dhahaan culimmada, Imaam Ghazali waa soo guuriyay asagana, wuxuu leeyahay qabla takmiini annutfatu, qabla intay khaarijka joogto way bannaan tahay in la ilaaliyo, xugun ma laha. Laakiin mar haddii riximka ku dhacdo, markaas waxay gashay xaalat aljaniin. Walidaalika markay riximka ku dhacdo oo ay 3 wiig tahay gabadha, waxaa leeyahay, ama hal wiig markay tahay ama 2 wiig, waxay dhakhtarku u sheegay waxay uuray leedahay, magac uur ma la dhahayo gabadha shahwa ku jirto lama dhahayo. Laakiin markay banaanka ku daadato shahwa la yidhaahaa. Saas daraaddeed Imaam Ghazali ayaa arrintaas aad iyo aad u fasiriyey. Dabcan shaaficiyada nafteeda isku khilaafsanta, qaar waxay dhahiin qabla takwiinka, inta ruux lagu abuurin waa bannaan tabca shaaficiye. Imaam Ramli Nihaayat Muxtaaj wuxuu kusoo guurinaya sidoo kale inay leeyihiin nutfiga qabla tamaam albiciinka laba qool oo kasoo guurinaya. Xataa shaaficiyada, xanaabilada sidoo kale laba qool ay leeyihiin, xanafiyada sidoo kale. Laakiin qoolka saxa waxay tahay in laga qaado qofka inaan naf aan la goynin. Nafta ma aha ruux markii loo abuuro ee markii la yidhaha uurba la tilmaamo. Ninka xaga xaas wuxuu leeyahay inuu casli uu sameeyo, inuu aaladda casliga ah bambiire wax gashto haddii takhtarka usoo sheego. Mathalan kala dheereed ilmaha waa la baneeyey oo ilmaha haddii iskula dhowaadaan cudur isku keenayaan oo waxaa laga yaabaa hooyadii inay ku xanuunsato. Laakiin hadda aniga waxaa ka hadlayna, masaladan ka hadlayna ma aha masalada dadka cudurka uurka sharci darrada xaaraanka ama garaca in la rido, kaas maba banaanaba. Laakiin waxaa laga hadlayaa qof hooyada loo cabsaday. Hal xaala lagu ridi karaa yidhi ilmaha. Waxaa lagu ridi karaa haddii la yidhaha hooyadooda ayaa dhimasho ku jirto, waa loo cabsanaya, markaas cunuga ama ruuxa ku jiro ama ku jirin waa laga soo bixinaya. Maxaa yeelay naftan Ilaahi subxaana watacaala ayaa dhoontay. Maxaa yeelay nafta waxaa loo dili karaa sabab sharciga loo dili karaa. Sharci maxay tahay? Naf aan nooleyn oo cunug oo inuu noolaanaya inka la ogeyn iyo hooyo la hubo inay nooshahay, waxaa la hormarna hooyadeeda la hormariyey, asalka iyo faraca. Masalakaas si kale loo dhigane faraca asalkaa la badbaadinaya. Maxaa yeelay hooyo biri waa dhalaysaa, ilmo kale dhali karta. Laakiin haddii la yidhaaho hooyada ha ku dhimato cunuga, cunuga iyadana waa isku dhimanayaan, dhibkaasaa jira. Saas daraaddeed ayaa halkaasoo kale loo baneeyey. Marka waxaan leeyahay qoolka raajixa ah oo wa'du waxay noqonaysaa gabadh inaa ilmaha duugtid. Dabcan dadka ilmaha soo rida laba nooc wey. Qaar cunug ceeb ka ordaaya, xaaraan ka ordaaya oo dhahaya, ama saddex nooc aan dhahno, saddex hal waa bannaantaa, labana ma bannaano. Midda koowaad waxa waaye dad u soo ridaya ilmaha cabsi hooyada loo qabo. Hooyadeeda dhakhtarkii wuxuu isku waafaq cunugan waa inuu soo baxaa layidhi, haddii kale hooyadan waa isku dhimanaysaa. Cunug markaas waa lasoo dilaya, cunug caloosha hooyada lagu soo jarjara haddii la rabo, markaas hooya la badbaadinaya, kaas waa bannaan tahay. Ilmaha waxaa loo dilay sababta hooyada in la badbaadiyo. Qolo kale waxaa jirta ilmaha ur dila igana maxaa siiyaa risiq cunugii, cunugaa ma filinayn, Accident ku galay, 10 cunugaa qabaa, hal cunugaa caloosha iska galay, waxaan siina ma hayo, kuwaana kala haylahay maya. Ilaahay subxaana watacaala waa noo sheegay ilmaha inaan loo dilin khashyatu imlaaq, oo aad u dilin cunugaaga u dilin hadhow maxaa siinaya inaa dhihin. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq. Ilahi subxaana naxnu narzuqu, anaga risqa ilaah hayo. Walidaalika ha sharaysanin. Waxaa laga yaabaa cunugaas oo saas ugu baqaysid maalinkuu ku dhashay inuu baabku ilahay kuu furo, risqiisa soo wato. Cunug kasto Ilahi subxana wataala Qur'anka wuxuu leeyahay: wamaa min daabati fi lardi ila cala Allahi risquha. Wax kastoo dhulkan ku dambeeyey, quraanshada oo geeda dhagaxyada ku dhex jirto, malaygaas badda gudaheeda ku jiro, ilaah risqiisa hayo. Kullu maa yadubu cala alard. Marka ha isku mashquulinin, ha dhihin cunugaa risqiisa maxay tahay. Bal waxaa laga yaaba cunugaas maalinku ku dhashay inuu risq ilahay filin ku keeno oo taajirni meeshaas kaaga bilaabato, oo Ilaahi subxana watacaala markaa ku sabartid. Kuwaasna hadday dhahaya marka ilmaha ugu badan waxaan raba ma siiyo, sheeqow cunugii ma gaarin weli, ruux ma lagu saasay inta badan ay weydiiyaan. Ma banaana haddaaba sababta au diraysa ay tahay risqan uu cabsanayaa iyo maxaa siinayaa, maya. Waa lahayd marka hore maadaama oo aad faqiir tahay, waa lahayd kala dheeray inaad samaysid ama aad ninkii aad ku heshiisaan aad tidhahaan. Asbaabaha kale oo culummada ay yidhahaan qofka cirbid ma qaadan kartaa iyo aneela maa loo xiraa gabadha, wax maa loo xirayaa, kaas darraa ka yimid. Waa la arkay gabdhihii xirtay dhiigga kama joogsado, dhiig baxa ku dhacay. Walidaalika islaamku wuxuu qabaa laa darar walaa darar. Walidaalika ma banaano haddiiba wax kastoo dararka imaanayo, waxaa leeyahay ma banaano inuu ah in nafta wax dhibayo. Maxaa yeele kuliyaat alqams waxaa kamid xifdu nafsiga kamid nafta. Marka in dhiiggeeda u dareerso islaanta ama tiraa 5 sana isdura, maxaa dhacay in cunugan waxa war ha isdurin, ilmahan inay ku joogaan ma ogid naftooda. Marka nicmo waaye Ilahay awlaad nicmo waaye. Waxaa la joogitaankooda nicmo waaye, hadday kaa dambeeyana nicmo waaye. Oo waxa waaye ilmaha rabbi iqfir lii wala waalidiya kuusoo dhahayaan, waa kuusoo duceynayaan haddii adiga aad dhimatid hortood. Hadday kaa hormaraan shafiici kuu noqonaya qiyaamaha, ayay naarta kaa soo badbaadinaya. Marka ma loo dilo. Marka dadka dhaha ilmaha u dilaynaa risiq dartiisa u dilayna, waxaa la Ilahay ka cabsada, kiina risiqiina adinka meel ku ogeyn. Marka ha u dilin marka hore, ka tabaabusheeso intay oo riximka ku dhicin, nudfada intay riximka ku dhicin. Walidaalika Imaam Ghazali wuxuu leeyahay in wuxuu leeyahay casliga iyo ribnaha ku dhacday, wuxuu leeyahay isku mid ma aha. Maxaa yeele ninkii cunug riximka hooyadiis ku dhacay oo uutulaha oo lagu galaba biyihii markaas oo la yiri uure leedahay aslaanta la yiri uura igu soo baxay, laakiin iyada waa qarsan tahay inuu uur yahay, laakiin muddadiisa le waxay dhahaysaa weddida ma gaarin 40-ka oo ruux lagu afuufayay iyo ma gaarin. Marka ruuxid afuufidda waaba kasii dimi badan tahay, oo markaas cunug ruux lagu afuufo haddaa soo dishid diyaa lagaa rabaa, laakiin kan diya lagaama rabo. Fiiri farqiga u dhexeeya waxay tahay, laakiin ma dimbaawda? Haa, waa dimbaawda. Marka dadka inay isku qaldaan diyadii, cunug hadduu ruux lagu abuufuurin, intaan ruux lagu afuufin masalan ayaa cunugii qof soo riday, jahli ahaan ayuu soo riday, qofkaas waxaa leeyahay diya lagaama rabo. Maxaa yeelay waqtiga ruux naf ma goynin adiga, dhinaca baabka diyada nafta laga fiiriya. Laakiin marka kale wuxuu ku leeyahay fa awal maraatib alwujuudi, Imaam Ghasaali wuxuu leeyahay awal maraatib alwujuud, wuxuu leeyahay mawjuudka cilmaha maraatibooda wuxuu ka bilaabdaa, uu yiri waqcu nufati fi rixmka. Fiiri, nudfadii waxay ku dhacday ugxaanta hooyada ku dhacday, waa samaysma cunug, waa samaysma, nafle ka dhiman maahane. Ilmihii jaa uuraa la yiri, adigna uuraaba tiraahaba waxaa soo ridaysa uur hadduu ahayn maxaa wax soo ridi, waxbaa soo ridaysaa. Marka waa ogtahay. Marka wuxuu ku leeyahay gabadh islaanta ukunteedi iyo odaygii minadiisa hadday isku fal galaan ay riximka ay galaanbo, waa awal maraatib alwujuud waay. Walidaalika wuxuu ku leeyahay fa ifsaaduha jinaaya waa marka dembi waa qofka soo riday, saasay tahay. Wa ama in saarat marka calaq hadday naqato, saasuu Imaam Ghazaali siinay weli, hadday xubin hilib yar ay naqato ama mudqa ay naqato, faljinaayatu afxash, waa kasii badan taha. Marka hadhow mar kasto ay muddadeeda ay sii dheeraato oo cunuga lasoo rido ilaa ruux laga abuurayo, waxa waye dembiga waa yaalaa mar kasta, dembiga waa ku dhacday. Ilahay u toobakeen haddaa waxaa samaysay, Ilahay inaa u tooba keento, toobada ku furan tahay. Markii oo nafta lagu afuuro haddaad dishidna, kaas u dishidna, quraaba lagaa rabaaba, shan neef ugeelaaba lagaa rabaa, diya lagaa rabaa, shan neef ugeele inaa laga qaadaa diyo. Marka su-aashaas idin waxay ku saabsaneed masalada ahayd ilmaha ma soo ridi karaa? Dabcan diinteena ma ogola asalka. Marka hore oo kuu bannaan tahay, haddii kale wa'dul banaat wa idul maw'uudatu su'ilat biayi dambin qutila. Qofkan wa'diya ku samaysa mar haddii riximka galo, saasuu xataa Sheekh Islaam Ibnu Taymiya leeyahay, wuxuu leeyahay riximka hadduu galo oo aad tidhaah waa soo ridaa intaan nafta lagu abuurin, wa'diga waay.
Gabdhihii iyagoo nool la duugayo, ilmihii iyagoo nool la duugayo kale ayay lamid tahay. Nas'al salaamata walcaafiya. Marka labadaas su'aal insha Allah ayaan ka jawaabayaa, inta kale marka kale aan ka jawaabi doonaa. Wax haddaan qalday nafteedii shaytaan ka ahta daasaa tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.